Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka Somaliland. Waxaanu gebi ahaanba meesha ka saaray in madaxweynaha Somaliland uu diiday inuu fuliyo heshiiskii xalka laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maanta waxaanu ballansanayn xusbiyada madaxtooyadaanu ku kulannay, madaxweynahana sheergaraynayey, labada xusbi mucaarid iyo xusbulxaakimka. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimihii doorashooyinka, sidii ay doorashooyinku noogu dhilcahayd iyo komishanada. Qodobaa jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob. Qodobadii xusbiyada mucaaridkiina way qaateen, annaguna waanu qaadanay. Ninba dhinac buu iska taagaya. Guddiyo laba qodob oo ka mid ah haddaan soo qaato, qodobada ay soo saareen waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii komishanka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo, guddidii komishankee horena la soo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo. Saasay ahayd guddida ha la kala diro xusbiyada. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, sidii ay odayaashu yidhaaheen baanu u qaadanay in iyadoo sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba. Sharciyadii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen, sharci lagu kala diro oo yaalla oo la odhan karo sharcigaa iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weynay oo ma jiro. Waxaa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo. Waxaanu annagu maanta nidhi, waxaana maqlayay xusbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xusbi wixii ay ii keentaan soo shira, wada hadla, xal doona, xalkii aa keentaan waan idinla fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanaynin.
Dhanka kale, Axmed Cabdidheere ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaridka, isagoona ka hadlay xalka arrintan khilaafku ka taagan yahi. Wuxuu yidhi:
Iminkana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inaannu xusbiyada mucaaridkaa la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso, komishankan hore sida laga yeelayo, komishankii hore haddii la soo celinayo, sida ay wax inoogu hagaagayaan ay doorashooyinku inoogu dhacayaan. Wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba, saddexdeeda xusbi iyo ciddii kale ee aqoon-yahana ama culimo ah ama ganacsato ah ee Somaliland ee doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan, inaanu intaanu isu nimaadno xal keenno. Xalkaasaan madaxweynuhuna naga diidi maayo, kaasun baanu ula tegi lahayn. Intaasaan hadalkayga ku odhanayaa. Imaka mar labaad waxaan ku celinayaa xusbiyada mucaaridka ah meel allaaliya meeshii ay doonaan baanu kula kulmaynaa. Ha ka soo qayb galaan hadday doorashada diyaar u yihiin, hadday doonayaan inay wax inoo xalilmaan, maalintay doonaan iyo waktigay doonaan ayaanu haddaanu xusbiga Kulmiye nahay diyaar u nahay inaanu kala qayb gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.